Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdalla Kanaaco idin leh mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa ila jooga oo marti ah weliba aan doonaya inaan barnaamij ku wada falanqeyno Qaasim Sheekh Suleymaan. Qaasim, soo dhawow.
Cabdalla, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashan aad baan u salaamayaa. Barnaamijyo badan horta ma wada sameyne, sida kale un baynu wada shaqeynaa.
Marbaa barnaamijkaa qabtay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdow.
Soo dhawow.
Daawadayaashan aad baan u salaamayaa. Waa dhawahay.
Muddo ismayna kulley halkan inaan ku kulanana farxad kale ay tahay.
Aad iyo aad.
Weli mayna tijaabin inaan barnaamijyo noocan oo kale isugu nimaano.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaystay inaan barnaamij bal aan halkan ku wada falanqeyno. kulley Horeyna ooga sheekeysana barnaamijka.
Si fiican.
Barnaamijka arrimaha dhalinyarada, gaar ahaan weliba in xoogga la saaro dhinaca wacyigelinta iyo dhiirigelinta. Runtii anigu aad baan u jeclaystaa Dhinacaas baryahan aad moodaa inaan ku foganahay oo aan dareemay inaan aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaa soo badanaya oo aan jeclaystay bal inaan ku wada falanqeyno habdhaqanka guracan ee baraha bulshada. Barihii bulshada dhibaatooyin baa ka taagan.
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxay?
Cabdo, mar labaad waad mahadsan tahay. Horta marka guud laga fiiriyo baraha bulshadu waana dhibside waana dheefside. Waa marka guud laga hadlayo. Dhib way sidaan oo aadaabtii baa ku lunta, akhlaaqdii baa ku lunta. Qof isagoo sharaf leh soo galay baa weysadu kaga jabtaayo, isagoo oo ka aradan buu marka dambe la xooraa. Dhanna dheef bay ka sii daayo, dee dad badan baa noloshooda ku tiirsan tahay. Ilaa hadda business bay noqotay baasha.
Oo meesha ganacsi.
Oo meesha business ay noqotay.
Si fiican.
Oo dad badan ba haddii hadda baraha bulshada ee lacagta laga sameeyo si alla qadari ugu timaado, reero badan baa xaaladda ka baxay oo bariiskooda ku Nolosha ku adkaanaysa.
Nolosha ku adkaanaysa.
Marka baraha bulshada horta saasay dhibna u sidaan, dheefna u sidaan. Markaan usoo noqdo su-aashaad weydiisay ee ah waqtigan xaadirka ah iyo dhalinyarada miidiyaha ku halaabay ee adaabtu inta badan kaga lunto, waxaan ku sababeyn karnaa ilaa laba sababood baa marka hore sabab u ah. Marka hore oo qofku uu miidiyaha imanayo oo uusan target lahayn, markuu masraxan soo korayo ujeedo ma leh.
Qorshe ma jiro.
Qorshe ma jiro.
Waan gartay.
Wuu iska soo koray masraxa.
Si fiican.
TikTok buu saaxiibkii oo labu arkay, wuu furta. Saaxiibkii oo Facebook labu arkay, isna wuu furta. Saaxiibkii oo YouTube labu arkay, wuu furta. Kama fakerinayo meesha maxaa ka rabtaa horta. Horta ujeedkaad meesha u imanayso ee aad baraha bulshada ugu soo biiraysaa waa maxay?
Maxay tahay?
Horta isma weydiinin. Haddii goolka iyo targetku kaa halaabana, jeeyaha kaa lumay, waxaad noqonaysaa badweyntaa kula tegaysa. Horta taas waa sabab ka mid a sababaha inta badan dhalinyarada ugu halowdo. Ta kale waa qofka dhismihiisa, qofka marka hore aadaabtiisa iyo gurigooda tuu kala yimid.
Korriimadii akhlaaq.
Korriimadii hore uu kala yimid. Haddii uu qofku gurigooda kala yimid dhisnaan uu dhisan yahay akhlaaqiyan, diin ahaan dhisan yahay, waalidka ku soo tabcay uu yahay waalid diinna ka dhisay, dhaqanna ka dhisay, bay-ada uu kusoo korayna ay tahay bay-a caawinaysay dhallinyaronimadiisa iyo ardaynimadiisa. Xilli waxaa jira qofka waxaa lagu shabahaa arday, qofku markuu yaryahay waa laan curdana. Laanta curdanka ahi waxay u baahan tahay horta marka hore in la ilaaliyo. Laan curdana wax kastaa cuna. Dhallinyaradana waa saas oo kale oo mawjadahaasa la tegaya. Intuu qofku curdan yahay waa la ilaaliyaa. Marka uu qaangaadh soo gaadho, xilli uu qofkii maaragtay taladiisa loo madax banayn kala soo gaadhana, waa la jiheeyaa. Waxaa lagu jiheeyaa inuu mustaqbalkaaga saa u raadi, maxaad noqon doontaa buu laga fakarsiiyaa. Waalidka fiican wuxuu yidhaha, maxaa rabtaa inaad noqotid mustaqbalkaaga, maxaa rabtaa inaad noqotid?
Oo Isagaa loo madax baneeyo.
Isagaa mustaqbalkiisa loo madax baneeyaa. Haddii kale qofkii wuu wareeraya. Haddii inta luqunta la qabto lahaa khasab waxaan ku noqo, waxa uusan uwa hobbigiis ahayn ku wacnayn. Inta badan waxyaabaha Soomaalida dhalinyaradeeda dilay ka mid tahay. Marka waxaa jirta qaacida ay isticmaalaan korriimada caruurta iyo qofka dhalinyarada markuu jaranjarada soo koro loo isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa waa 3 toddobaad ilmuhu markuu korayo. Toddobada hore waa curdan, waa raad dhaqaajis, daradhigtuu saaran yahay, cabid buu rabaa, cuntuu rabaa, tamar ma laha. In toddobaadkaa waa la kolkooliya, 10-kaa sane waa la kolkooliya, 10-ka sane ugu horeeya.
Qof Waa la kolkooliyaa.
Sanadka koowaad ilaa 7 jirka waa la kolkooliyaa. Waa ilmaha oo jacaylkaa la baraa, ka waalidnimaa la baraa, ka ehelnaa la baraa, afkiisaa la baraa, dhaqankiisaa la baraa, waa lagu ababiyaa toddobada hore. Toddobada xiga wuxuu soo gaadhay stageka labaad, marxaladda labaad buu marayaa. Toddobadaas labaad waxaa la sameeyaa, waa la canaantaa. Wax xun waa inuu baqaa toddobaadka, waa inuu xun biqida dareemaa. Waa markuu 7 jir ilaa 14 udhexaysa. Haddii isagoo intaa la eg madaxiisa loo sii daayo, xitaa marka dambe waalidka waxba ma arkay, wax qaranaya. Marka waa inay wax nooc baqid ahi jirto oo at least canaan, at least waa inuu wax jiraan oo qofkan wax qabanaya waa inay jiraan. Caqli ku filanna ma yeelanin, xilligii kolkolintana wuu soo dhaafay. Xilligaas waa xilliga ay dhalinyaradu ay soo halaabaan wey.
Markuu soo gaadho 14 wixii ka sarreeya ilaa 21 toddobaadka u dambeeya waa lala saaxiiba. Waa nidaamka ugu quruxda badan carruurta loo koray.
Waa qof weyn.
Waa lala saaxiibaa, waa la soo dhaweeyaa, waa lala talageliyaa. Hadday inan tahay waxaa lala talageliyaa, waa lala tashadaa. Hooyadu waa inay u yeedho, la tashato reerka maareyntiisii iyo maamulkiisii iyo de hadday gabar tahayna wax kalaaba jiro oo waa jaamacadba. Waa inay saabaankii guriga barataayo, asooskii barataayo, hooyanimadii sii waa inay hooyadeed koobiyeysaa oo isu diyaarsaa inay berri hooyo noqoto. Intaanan taa ka bixin, gabadh khayralaasi aad u xikmad badan baa mursale ii sheegtay. Waxay igu tidhi aniga oo yar oo ayeydii u shaqeeya, ayeydii ciidan oo ah, murti aan ayeydii ka dhaxlay anoo 10 dhalay ee anfacdaa bay igu tiri.
Cajiib.
Sidaa u fiirso.
Murti aan ayeeday ka
Ayeydii anoo curdan aan ka dhaxlay bay tiri.
10 dhalkii.
Anoo 10 dhal ah bay anfacdaa.
Cajiib.
Maxay ahayd baan ku idhi. Waa talo runtii gabadh kasta anfacaysa. Marka waxay khusaysay dhinaca gogosha iyo guriga iyo hooyada halka reerku ka uskumo dee in carruurtu guri bay ka beeran tahay. Sida ay ninkeeda ula noolaan lahayd ee u dhiqi lahayd ee reerkaas iyadaa lafdhabar u taagi lahayd bay ayadeed kala ballantay. Waxay igu tiri bay tiri, saygaaga oo gurigaaga yimid wax kale haddaad weydo oo aad u dhiibto biyo madow waxaad ugu dartaa Sonkor oo u dhiib haddaa wax kale u dhiibto weydo.
sonkor. Umacaane.
Tafaa'ul kalaa ku jira.
Cajiib.
Waxaa loo dhiibayaa waa macaan.
Waa garta.
Macno kalaa ku jira. Ma aha oo keliya wax u dhiibo, wuxuu liqo u dhiib. Xikmad kalaa ku dhex jirta. Qofkan waxa lagu casuumay waa maxay? Waa wax macaan.
Waa biyo macaan.
Waa biyo haddana macaan lagu daray.
Waa garta.
Xikmad kalaa ku jirta oo rabbaani ah.
Waa garta.
Markaan teeni usoo noqday xikmaddaas, gabadhii waxay igu tiri waxay i anfici jirtay iyo 10 dhalkayga way anfacaysay. Waa hooyo weyn wey hadda. Gabadh kastana way anfacaysa hadday taladaa qaadato. Marka Waa talada waalidka.
Waa talada waalidka. Si fiican.
Marka ilmuhu guriga uu ka yimid waxa uu kala yimid alif kaa qalloocday maxaa la baqru kula taga.
Kula taga.
Ilmuhu hadduu yaraanta kusoo qalloocdo weynaan waxba lagagama qaban karo.
Laakiin waxaa jirta iminka waayadan weliba aada u badan ilmihii uu macnaha markii guriga loo eego, waalidkii loo eego, runtii xaaladiisii joogiisu way u fiican tahay.
Sax.
Laakiinse markii social mediahii uu qofkii yimaado, walow dee cidda mobilka u iibinaysa ee wixii xataa u fududaynaysa waalidkii yihiin, duruufo iyo xaalado kale laftooda laga yaaba inay is yiraahdaan intuu ilmihii qof meel kale ka daheli lahaa wixii baladiga ha ka helo.
Uu yimaado.
Ilmihii markuu guriga joogo oo reerkii ka mid yahay oo madarasadiisa aaday oo iskuulkiisa aaday, akhlaaqaadkiisa waa wada fiican yihiin. Laakiin marka xagga kale timaadid waa xaalad kale. Marka iyada lafteeda soo ma noqon karayso xaalad
kale oo u galay qofku.
Uu qofkii galay, laakiinse ilaalintii iyo ilku eegistii iyo dabagalkii ilmaha laftiisa iyo waalidkii inuu xaggii kale uu gaabis ka jiro, iyadoo haddana waalidka laftiisa laga yaabo inuu social media kula jiro.
Aad iyo aad. Cabdi, waa meel aad, waa topic aad u muhiima iyo su-aal aad u muhiima wey.